Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa hogaamiyihii Daraawiishte. Kolkuu dhintay waxaa u gabyey oo ku digtay nin la odhan jiray Cilmi Raage. Cilmi waxaa la sheegay Daraawiishi dhibaato badan inay u geysatay, ama isaga lafihiisa ama ehelkiisa iyo tolkii oo la laayey. Sidaa darteed Daraawiish buu la coloobay. Geerida sayidka markuu maqlay buu gabaygan dheer oo cadaawaha u tiriyey. Sayidku intuu noolaa dad badan baa u gebiyey, laakiin kan oo kale looma tirinin. Nin baa kolka wuxuu yidhi, haddii Sayid Maxamed gabaygu aakhare ugu tegi lahaa jawaabtuu bixin lahaa baan mateli. Nin baa yidhi labadii gabay, kii matalaadaha iyo kii Cilmi Raage oo isdaba socda, ku soo dhowaada. Awal maase waataan ka go'ay garashadeediiye, waataan ka gees maray taniyo gaban ahaantiiye, ima gelin galladahay wadeen guurtidii xalaye, goonyaha shanley baan isrogay gelin dhexaadkiiye, xaqii naga gudhnaa haatan aan soo garwaaqsadaye, aan gooraama gaan maaxday baan gaawo soo dariye. Iimay galkeediiya warkii webi ka soo guuray ee gelindhexaad xalayta yimid guriga aan joogay, ganka iyo ka diirsaday wadnaha gacaladiisiiye, sidii goodar dhale baa qalbigu ii gunuunacaye, guulow habeenayn hadday gini isiiyeene. Afartaa garaax lama hadlee godaro ma u xaadhay, garagarabaxaygii miyaa dooxii wada gaadhay, sidii webi galdaasaa miyaan gacamadii dhaafay, goortii gibbaan soocan jiray gorof miyaan buuxshay, galoof lama hadlee xalay miyaa layga kala geegay, caawana gobaa igu habane balaangufaacoodo. Guhaadiisa wiilkan bartiya geesinimadiisa, salli baa god loo qoday anaa laabta gelinaynin, Sayid Maxamed baa go'ay miyaan gacaliyow qaadan. Markii malagu soo ganay intuu geliyey waabayda, gabas loola fiirsaday markuu galay bogaagiisa, goonyaha markii lagala helay goori labateeda, garagaragadoonkii markay gurantay neeftiisu, eesgiilahaa ee wadnaha gacanta fuulaysay, gadhxuntii qarmuunad miyow gacal ahaan weyday, ma garaabi waayeen kuwii guurtida ahaayu, sidii geel colaadeed miyaan garangar loo oodin, gildhigaamadiisii miyaan goobta lagu haynin, gumcadliya Abraahiin miyaan geedhu diriraynin, giddi Habar Saleebaan miyaan daba guclaynaynin, giddi Habar Saleebaan miyaan daba guclaynaynin, isagaa u gaardii jiree galac miyaan joogin, ma raflaan guntiga haynsadee garacii loo aasay. Afartaa garaax lama hadle godaro ma u xaadhay, garagarabaxaygii miyaa dooxii wada gaadhay, sidii webi galdaasa miyaan gacamadii dhaafay, goortuu gibbaan soocan jiray gorof miyaan buuxshay, galoof lama hadlee xalay miyaa layga kala geegay, caawana gobaa igu habane balaangufaacoodo. Nimankii Wardheer nagu galee nagu galaal xooray, anigoo gargaar qaba kuwii galab inaafeeyey, nimankii tolkay gaabiye ee guduriga u loogay, nimankii raggaan garabsan jiray goomanta u qaaday, guska iyo xiniyaha kuwii nooga guday waayey, waxba yaana gacantayda midiggeesi kaga layne, ku bislaaday goolow ugbaadgubadyo dheeraaday, gara adhi a geel iyo lo'doo goobta wada jooga, waxba yaana reer gob ohayn garangartiisii, waxba yaana duumaala geyn sabankan giirbay e, waxba yaan gadhoor lagaga lulin gacamadii ciine, galadiid gobkii dooxa weyn gorayga meeshiisa, gada cadale goorada xarshimaqaali guradeeda, garbadii digaysana cadiya guriga ceeldhiiga, gangan iyo gafuurkii hadhaad faafan gudaheeda, gawaantii biyooley ilaa gumara daacooda, waxba yaana gooraan ku furin galihii baarjeexe. Shirgamaama waayeel gab yidhi madaxyo weyn guushay, arrin gaara gooda iyo xarraga gaarda iyo fuulmo, cido gowla gurar la isu furay gaan ilmo adeera, geediga hayaanka ah dadkoo bari usii guuri, waxba yaan tolkay oo gengemajare la ii geyne, geel nimaan lahayn baa wadnuhu guban diraacdiie, waxba yaana galladay anfacagelina laysiine. Gool daribti googo'a jar kale maxawash geedaysan, guuf bariisa goosare timira gocay dhanaankeeda, aqal gaafyo weyn oo xariir gurada loo saaray, waxba yaan furaash lagu gamiya gaadh la ii fidine, waxba yaana geedaha tolkay gabay ka luuqayne, mar hadday bahdii gaabatoo gaag yar laga reebay ooy sida gal miireed gudheen waa gargaar culuse, gacaloowe eebow haddaad gaaladii lumisay. Afartaa garaax lama hadle godorama u xaadhay, garagarabaxaygii miyaa dooxii wada gaadhay, galoof lama hadlee xalay miyaa layga kala geegay, sidii webi galdaasa miyaan gacamadii dhaafay, goortii gibbaan soocan jiray gorof miyaan buuxshay, caawana gobaa igu habane balaangufaacoodo. Haddaasuu galaa iyo baxay ugu galaydhyeene, haddaasuu rasuulkii gabsiin qoonkii garab joogay, haddaasuu minkii gama'san yahay gudaha weynaaye, haddaasuu gojaxa loo karshiya garow cunayaaye, haddaasuu cadkuu goosan jiray gowska ku hayaaye, haddaasuu garoo meherle iyo garande haystaaye, haddaasuu garuumayn hayaa gabadh islaameede, haddaasuu nimaan godob ka qabin gudun u haystaaye, gaashaanka mu u dhiga markii malagu soo gaadhay.
Awal buu guhaad kulu lahaa geerida horteede, wadaadkii gunaanaday miyuu yaraha guulguulay? Waxaa go'itin moodeen armuu yaro gamaanyooday. Markay kula gudboon tahay arrini garasho loo waaye, guuyada agoontale ninkii maanta gacan dhaafay, islaamnimada wiilkii ka go'ay geerida horteedii, aakhare sidee ugu galbaday gacanla waa yaabe. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayga Cilmi Raage aakhare hadduu ugu tegi lahaa jawaabtuu bixin lahaa ku soo dhowaada. In dhoweydba gabay maana tirin taniyo goor dheere, waataan ka gees maray tixdaan geesa ku ahaaye, goortaan maago guullaa i baray gucumadiisiiye, mar haddii anoo shalay galbaday la i garaafeeyey, gabashiya gadaal uga bixiya gaabsa ma aqaane, sidii roob gudgudo soo curto oo galalbiyeynaya, ama sheekh kitaab galahayo oo kala gisaynaya, ama hoor galgaaloo dhaloo gorofka miideeyey, gaagur malaba gol ogbaadihiyo gaamo wada buuxa, guulaamo weyn oo fadhida guurta xeradeeda oo waayo badan gaaxsaneed gow-an kaga siiyo. Cilmiyow adduun waa gallow geeri iyo caydhe, adaa golo dugsoon moodayee waa gabood madhane, googaale iyo gaf iyo laaxin iyo gowdhiskiyo beenta iyo muranka guul uma arkoo guud caddaan ahaye, iimay galkeediiya warkii webi ka soo guuray ee gelindhexaad xalay ta yimid gurigii aad joogtay, gan ka diirsataa iyo wadnuhu kula gariiryaaba, geeridu xaq weeye oo ma jira axad gariifaaye, gedigii nafluhu waa ogyahay gebi ahaantiiye, adna gabas mariidiya ajali kugu gar weeyaane, mar haddayna gaari ahayn wow gudboonahaye, ninba guridhiggii loo xarimo wo golbanayaaye, waxaad gurubsatoo idinla waa lagu garwaaqsiini. Wiil yahoto gaban baad ahayd amase maangaabe, intaan dunida guudkeeda sare abid ka geeraaray, weligayba goobaan fadhiyay layma goodiyine, sida aar intuu neef gambiye gownaxyada buuray, oon gororo maadhiini helin goosato abley ah, goonyaha intii layga maray layga wada geegye, gardarriyo isyeelyeelku waagada taqaaniine. Nimankii Wardheer kugu galee kugu galaal xooray, gayi nabada goortii tolkaa gooni uga showray, taladii la gaafayn hayee waaye lagu guulay, guutadii lasoo dumay colkii gaadhka naga meershay, waataana gaadeen intaa gaardi qabateene, waataa gumaadeen raggii gaananaan jiraye, haddii godob horeetiya dhibjire kama gidaadeene. Gurigii dariiqada kuwii goomanta u qaaday, gumaystaha kuwii doonayee goobba uga yeedhay, nimankii gabbaad laga dhigtay ee nagu gobaynayey, geediga hayaankaa kuwii gudub u weydaartay, sida awr gabraara kuwii lagu garwaanleeyey, galoor maran raggii lagu gambiyey guudka laga saaray, guddiga iyo garsoorkaba kuwii gaalo ku ajiibay, kufriga iyo ninkay gacal yihiin way gudboon yahaye, shareecada ninkii gara marana waa gadoo kale e, gasab iyo waxaad geysataan laga gayoonayne, gashi maqan inaan soo gutana igu gar weeyaane. Afartaa gadii aan bartiya gabayadaydiidhe, gibbaan hadalkiibaa gebidhacee garasho waayeeldhe, sidii roob gudgudo soo curto oo galalbiyeynaya, ama sheekh kitaab galahayoo kala gisaynaya, ama hoor galgaaloo dhaloo gorofka miideeyey, gaagur malaba gol ogbaadihiyo gaamo wada buuxa, guulaamo weyn oo fadhida guurta xeradeeda oo waayo badan gaaxsaneed gow-an kaga siiyo. Gunnadiiyo ganuunku watiyo gaadmada iyo xeesha, geesi waracahoo garan hayoon uga garaabaynin, gabgablay ninkii ula tagoo waa garaadli'iye, geeshkaan bixiyey gaadaha col iyo faraska sii gaadhan, go'aan tuuray garankan xidhiya maradan aan gaabshay, gudcur maare roobaad habeen guure iyo leyla, intaan guday intaan geed dardareen gocondho jiidhaayey, gogashii la ii dhigay waxaan geydla qaban waayey, gayigeenna oo maqan hurdada waygu gabilay eh. Markay nabad gardaaduhu go'ee goofna lagu tuuray, mar haddii colaad loo guntadoo guluf la heenseeyey, mar haddii garmaamaha sangaha geedanku isdhaafay, gembi dhacay dagaal la isku go'ay labada geesoodba, ma gudboona geesiga ordiya fulay gurguurtaaye, Gumcadliya Ibraahin hadduu geydh u diiranayey, xornimada raggii goobayee galab carraabayey, gabaraha raggii diiday iyo gibir inuu dhiibo, iimaankoodu wuu gaamuroo gaasir ma ahayne, wixii gaalo loo geystay iyo nabarradii gaadhay, wax yar baan kuu guud marahayaa saad u garataane. Cagaar weyne gaaskii fadhiyey lagu galaal xoorye, galowguba gariirkii la yaabgininigtiisii, gabagabadii beerdhiga markii gaadhka laga meershay, gudguduudka waa beri markii weerar lagu gaacshay, nin gulaalan geedkama gudee gebiyaduu jiidhay, sidii goosan weergalay markaan geesta kala raacnay, goolkaan dhaliyey guushaan la tegay libintii aan gaadhnay, Ingiriis wixii lagu gambiyey gocosho dayn waaye, Rabbi uma gargaarina wixii gawda laga saaray, wuxuu goorta goorteeda kale meydka guran waayey, galladaha Ilaahay nabcaduu nagu galliimaystay, gantaalkii ku dhacay Koofil iyo libintii aan gaadhnay, gaydhgaydhtankii hore markay gudub u soo tuurtay, raggii goob bannaan jiifiyee madaxa soo gooyey, ee goraygii dheeraa gambiyey kuna dulgeeraaray, godka lagu cadaabkii raggii gowrac ugu jiiday.
Guumaystii walaashii ahayd waa tan goodii e guuldarradii u soo hoyatay iyo guri madoobaadka garteed weeye garacii la dilay inay gunuustaaye. Afku racan gafuur huure laynagu garaafayne, goombaar hadal xungumacaan ku ridaa weyga garanuuge. Asagoo geengeen badan markay guduri hiigaysay, hadday geesi tahay oy dagaal nagu galaalxoori, lafihiisa bahalkii gurtaagaa ka soo hadhaye, bakhtigiisa geylaasan maygacaliyow aasto. Inkastoy gadnaan naga heleen gaadhkuna uu liitay, jid baalay rag guurta ajareen kuna gobeeyeene. Darartoole nimankan galee subax ku gaagbeelay, gubad iyo gelgelin baan ka dhigay guridhigoodiiye. Geesaaska cadaneed miyaan go'aydu yeedhaynin? Gurmadkii usoo hiiliyee goondhar laga keenay, goob bannaan markii laysku helay laga golroonaaye. Gaalaysta waataan la dhacay gocorradoodiiye, gabadh iyo gambooley miyaa gabanno soo fiigay? Afartaa gadii aan bartiya gabayadaydii dhe, gibbaan hadalkii baa gebidhacee garasho waayeeldhe. Sida roob gudgudo soo curtoo galalbiyeynaya, ama sheekh kitaab galahayoo kala gisaynaya, ama hoor galgaaloo dhaloo gorofka miideeyey, gaagur malaba gol ogbaadihiyo gaamo wada buuxa, guulaamo weyn oo fadhida guurta xeradeeda oo waayo badan gaaxsaneed gow aan kaga siiyo. Waxba yaan dagaal layla gelin, garabna la isiine. Waxba yaan gamaan iyo dab iyo gumca la ii keenin. Garuud xoog la gaanida hilboon ama sagool naaxay, sici guray galoofkii cayilay gaafanow dibiga, orgi geesa dheer iyo wankii geedadu adkaatay, gorof buux ahaan gaafyo weyn gocay dhanaankeeda, garow iyo gadhoor lagu dariya sixim la geedeeyey. Waxba yaan sadkii gobitiqiin goorna la isiine. Waxba yaan garawsho iyo ammaan la igu gaaryeelin. Faranjiga haddaan loo gelayn waa gabmi lahaaye. Waxba gabagiyo ila gudbana waxaan ku soo gaabin, haddii aan guhaad kulu lahaa amase guulguulid markaan gaban ahaa iyo haddoon guudka ka caddaaday, weligay ninkii gaal la jiraan gudan u haystaaye. Kol hadday gadaal kala jiraan waisla gurigeyne. Mar haddaan godkaagii cid kale lagu gamaamaynin, baadilkii aad garab siin jirteen sow ku guban maysid.